Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku lafagurno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda. Waxaana xubintan ku eegi doonaa dagaal baahsan ayaa laga cabsi qabaa in uu ka dhex qarxo Iiraan iyo Israa'iil. 48-ka saac ee soo socda ayaa la saadaalinayaa in Iiraan ay qaaddo howlgal weyn oo duqayn ah oo ay ku qaaddo Israa'iil. Haddaba macluumaadka ugu dambeeya amuurtan ayaynu barnaamijkan ama xubintan aynu kala fogori doonaa. Waay, inta aanan idin soo gudbin xogo faahfaahsan oo arrimahani ku aadan, waxaynu eegaynaa wararka ugu dambeeya ee lagu qoray saacadihii ugu dambeeyey weerarka la filayo Iiraan inay ku qaado Israa'iil. Waxaynu ku hormaraynaa Israa'iil sida ay ugu diyaargaroobayso ama ay jawaab uga bixinayso haddii ay noqoto Iiraan inay duqaymo ku soo qaado. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu qoray in militariga Israa'iil iyo laanta arrimaha sirdoonka dibadda ee Mossad in ay diyaariyeen qorshe si toos ah loo beegsanayo wadnaha ama bartamaha magaalada Teheraan ee caasimadda waddanka Iiraan, haddii ay noqoto in Iiraan weerar toos ay ka soo qaado gudaheeda oo ay la beegsato Israa'iil. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in la diyaariyey qorshahaasi. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegay in haatan wadahadallo uu la leeyahay waaxda gaashaandhigga saraakiil ka tirsan oo ugu horreeyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant, iyadoo laga wada hadlayo jawaabta laga bixin doono weerarka Iiraan laga filayo inay soo qaado. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka Lloyd Austin uu u sheegay Israa'iil in Maraykanka ay isku hadlayn karaan haddii ay noqoto in weerar ay Iiraan ku soo qaado amaba kooxaha ay taageerto. Laakiin waxaa la sheegayaa xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin inuu ka carooday in Israa'iil aysan ku wargelin ka hor inta aysan qaadin weerarkii 1-dii bishan lagu qaaday qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Syria, oo lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan. Sidoo kale wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London oo soo xiganaya ila dhanka diblomaasiyadda ayaa waxa uu sheegayaa in Maraykanku si toos ah uu dignin ugu daray Iiraan oo ah in aysan beegsan xarumihiisa, waxaana uu sheegay taasi inay tahay mid dhalin karta dagaal baahsan oo islamarkaasna Maraykanku jawaab uu ka bixinayo. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah wargeyska Wall Street Journal ayaa maanta qoray in Israa'iil ay isku diyaarinayso weerar toos ah oo uga yimaada Iiraan, kaasi oo ku wajahan koonfurta ama waqooyiga Israa'iil 48-ka saac ee soo socda, sida lagu sheegay warbixinta hoggaanka Tehraan oo ka hadlay qorshaha weerarkan, balse weli ma aysan go'aansan baa la yidhi sidii loo qaadi lahaa. Sarkaal Maraykan ah ayaa sheegay habeennimadii xalay in warbixinada dhanka sirdoonka ee Maraykanka ay helayaan ay tilmaamayso in weerarka Iiraan uu noqon doono mid ka dhici doona gudaha Israa'iil, balse aanu noqon doonin mid lagu bartilmaamaysto bartilmaameedyada dhanka dibadda ee Israa'iil, gaar ahaan safaaradaha. Wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in warbaahinta ku dhow ilaalada kacaanka Iiraan ay saacadihii lasoo dhaafay soo bandhigayeen muuqaallo muujinaya sawirro gantaalo lagu weeraray garoonka diyuuradaha ee Xayfa ee Israa'iil iyo xarunta nuclearka ee Dimona ee Israa'iil. Sidoo kale sarkaal Iiraaniya markii ugu horreysay uu sheegay in duqaynta Iiraan ay noqon doonto mid lagu beegsado xarumaha quwadda tamarta korontada iyo kuwa sifaynta batroolka iyo weliba saldhigyada ciidamada. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Khamenei inuu qiimeynayo halista dhanka siyaasadda ee Iiraan ka soo gaari karta haddii ay qaado weerar caynkaasi ah, iyo weliba jawaabta ay la kulmi karto, gaar ahaan in la beegsado kaabayaasha istaraatiijiga ah ee Iiraan. Wargeyska oo soo xiganaya ilo wareedyo aan la magacaabin ayaa sheegay inay suurtagal tahay Iiraan iyo xulafadeedu in ay weeraraan buuraleyda Golan ama xitaa dhanka Marinka Gaza si looga fogaado weerar ka dhaca gudaha dhulka Israa'iil ee caalamku aqoonsan yahay. Qorshaha kale ee saraakiisha Iiraan ka fakarayaan waxaa ka mid ah in la weeraro safaaradaha Israa'iil, gaar ahaan kuwa Carabta, si loo muujiyo.
In xiriirka Tel Aviv ay la leeyihiin ay tahay inay ka shallaayaan. Beesha caalamka ayaa ku dadaalaysa in laga baaqsado xiisada colaadeeda, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Annalena Baerbock iyo xogayaha amuuraha dibadda ee Britain David Cameron Khamiistii wadahadallo ay la yeesheen dhigooda Iiraan Xuseen Amir Cabdulhayaan, si Iiraan islamarkaasna looga codsado in ay joojiso weerar ay ku qaado Israa'iil, sida ay sheegayaan saraakiil British iyo Iiraaniyiina. Afayeen u hadlay ergada Iiraan ee Qaramada Midoobay ee ku sugan magaalada New York ayaa waxa uu sheegay warbaahinta in dhowr wasiir oo heer gobol iyo kuwa reer Yurub ah ay la soo xiriireen wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, iyadoo laga wada hadlayo sidii loo joojin lahaa colaad baahsan oo dhacda. Laakiin wararka ugu dambeeya intaynu barnaamijkan ku jirnay soo baxay waxa ay sheegayaan in Iiraan ay diyaarisay dhammaanba qalabkii iyo howlgalladii dhanka militariga oo ay ku weerari lahayd Israel. 48-ka saac ee soo socda ayaa waxaa laleeyahay waxay noqon karaan xilliyada ugu adag ee wax walba ay dhici karaan, iyadoo laga cabsi qabo colaadan in ay ku faafto gobolka oo dhan. Wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah Ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.